Waa hagaag, xafladeena ayaan guda gelaynaa hadduu Ilaahay idmo. Dhammaantiin waan idin soo dhaweyneynaa sida aad uga soo qayb gasheen xafladan. Xafladan noocaa waxaa soo qabaabulay waa bahda isboortiga Soomaaliyeed ee UK. Waxaa farxad u ah inay soo dhaweeyaan xildhibaanad Fawsiyo Xaaji Yuusuf, horeyna usoo qabatay xilal kala duwan oo ahaa jirtay wasiirka arrimaha dibadda iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Sidoo kale waxaan jeclahay horta sharafta mar labaad iyo mar saddexaad inaan soo dhaweeyo, idinkagana mahad celiyo waqtigiina qaaliga ah oo aad caawa xafladan quruxda badan ee aan kusoo dhaweynay xildhibaan Fawsiyo aad kasoo qayb gasheen. Waxaan jeclahay inaan sii gudagalno oo aan qodbadihii gaarno hadduu Ilaahay idmo, maadaama aan nahay ummad islaama. Waxaan jeclahay inaan u yeero Xuseen Aadan oo ayadaha Qur-aanka Kariimka noo xafladda noogu daafuri doono hadduu Ilaahay idmo.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات والتواسوا بالحق والتواسوا بالصبر. صدق الله العظيم.
Arrinta aan idinku talagalnay aad bay u weyneed. Xoogaa yar maxaana dhex galay tacsiyo isdaba socoto, laba qofood oo aada agteena ugu qiimo badnaa, Isoomarey Cabdiqaadir Xuseen Bootaan Isoomarey iyo Macalin Cabdi Gacmey, Daahir Gacmey. Labadaas nina meeshaas tacsidaasaa la gashay. Haddii arrintaas maanta ayan jiri lahayn, wasiiradda, xildhibaanada iyo dadka la socdo si gaar ah oo intaan ka weyn bahda sboortiska intaan aa ujeedeen keliya ma aha, waa badannahay, aad aan u badannahay. Haddii la fiiriyo, haddii Xamar la fiiriyo, ma inta ka soo harto waa London iyo UK ayay joogaan madaxdoodii, raggii cayaari jiray Serie A, raggii maaragtay oo nationalka u cayaari jiray. Intaan waa ka badannahay. Marka haddii xoogaa yar saluug idin galo oo istiraahaan qolkaas yarey ay buuxin weeyeen, waa idinka raalligelinaynaa, sababtoo ah arrintaas tacsiyadaasaa na gashay oo ilaa hadda galabta ay ugu dambaysay aan koob u dhignay oo aan ku madadaalinayno dhallinyarada Soomaaliya, aan ku madadaalinayno oo aan tusinayno maaragtay in sportiska uu diyaar u yahay oo diyaar u yahay in uu ka soo xananto dhibaatada maaragtay oo waddanka ka taagan, ama mid Xamar ha ahaato ama mid oo UK ama mid Yurub ama mid adduunkaba. Marka meeshaasaan aan ku mashquulsaneen maanta. Nooga raalli ahaada haddii xoogaa yar aad dareentaan raggii sportiska intaan keliya ma aha. Waa idin soo dhawaynaynaa 100% aan idinku soo dhawaynaynaa, xildhibaanada iyo honorayaasha kale oo la socdo iyo guddiga iyo dhallinyarada iyo odayaasha kale, kulligiin kusoo dhowaada. Maaragtay anigoo magac sport idinku soo dhawaynayo, daartan aa ujeedaanna adinkaan idinku talagalnay. Wixii intaas ka dambeeya maaragtay waa idiin furan tahay wixii hool ah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay Abukaati Xuseen Diiriye. Markaana waxaan jeclahay inaan u yeero Xildhibaan Xasan Macalin.
Bismillahi raxmaan iraxiim. Marka ugu horeysa, bahdeenna isboortiga nagu casuuntay, soo dhoweysay xildhibaanadooda, gaar ahaan wasiirka Fawziya oo kolley geeni ah oo isku soo dhoweyseen martiqaadkan macaa, waa ku mahadsan tihiin. Aad iyo aad uu noogu wen yahay qadarintiina aadna siiseen. Runtii maantayto waxaan idin soo gelbinaynay wasiiradda, hadalkuma aanan soo talagelin. Marka gelbinta wasiiradda idiin soo gelbinayna, maadaama adinku aad casuunteen, ayaan kusoo howlanayn. Marka speech iyo khudbo ma soo diyaarsanin, laakiin runtii arrinta aad noo muujiseen iyo soo dhoweynta caawa aadna soo dhoweyseen wax weynay nala tahay. Annaguna sidaasoo kaleeto insha Allahu tacaala waxaan jecelnahay inaan idin matelna adinka. Xildhibaanku waa wakiil, laakiin waxaa la yidhaahdaa, saad la socotaanba, wakiilada Soomaaliya xildhibaanada baarlamaanka beelay matalaan, laakiin beeshaas hadba qofka suu u fasirta waaye. Beesheennii adinka waaye, beesheennii aan matalnay Idinka waaye. Waxaad ku tihiin dadkii aan u imaanayno mar walba oon usoo noqonayno markaan fasaxa soo galno oo aan la tashanayno constituencygeennii, idinka waaye. Runtii arrintaas iyo calaaqaadkaas inuu abuuran yahay oo caawa aad sidaan aad ku muujiseen, nagu soo dhaweysaan dhammaanteen na waad ku mahadsan tihiin. Annaguna waxaan rajeynaya inaan kasoo dhalaalno oo aan maaragtay waajibkaas matalaadiina ama representationkiina ah inaan kasoo dhalaalno. Waana barasho wanaagsan bahdiina isboortiga si gaara caawa aad isu xilqaanteen oo aad xildhibaanadiina soo dhaweyseen kulligeen. Marka caawana waxaan wada nahay inta idin timid xildhibaanadii, inta kale waxaan caawa idinla nahay bahda oo isboortigaan ku wada jirnaa. Waana mahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waa hagaag, khudbadihii ayaan ku wada jirnaa. Raalliga ahaada, waxaa nala jooga waa Cabdiqaadir Cali Bolaay oo aad wada garanaysaan. Waan jeclahayna markaan inaan mikrofoonka kusoo dhaweeyo, sharafna ay tahay inaan mikrofoonka kusoo dhaweeyo roog cadaaga Soomaaliyeed Cali Boolaay.
Salaan kadib, marka ugu horeyso waxaan leeyahay walaalaheen isboortiga, waad mahadsan tihiin soo dhoweyntii walaasheen Fawziya aad soo dhoweyseen. Run ahaantii waan aad baan ugu farxay. Salaan kadib, waxaan leenahay Soomaaliya horta ha noolaato, Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha israacdo, Soomaaliya dhibaatada Ilaahay ha ka bixiyo. Waad ogtihiinoo maanta dalka Soomaaliya halgan dheer ayaa loo soo galay. Nasiib darrase maanta waad ogtihiin dalkeennii iyo dadkeenniiba dhibaato weyn ayaa ku dhacday. Waad ogtihiin maalin Ilaahay keeno waxaa la yidhaahdaa dhallinyaradii badday ku dhammaadeen. Ayaan dhoweed internetyada ama waxaa la soo saaray dad badan oo dhallinyaro ah oo badda ku dhintay iyagoo xeebta daadsan ayaa la keenay. Taa lafteeda waxa waaye naxtin waaye. Marka waxaan leeyahay Soomaaliyey, maanta Soomaaliya waxay u baahan tahay inay dib u noqoto, inay kasbato maqaankii oo awooyaasheenii ay u soo halgameen oo ay xornimadii u keeneen, khaasatan SYL iyo SNL nimanka la yidhaahdo. Iyaga ayaa halgan xooggan u soo galay dalkan. Marka waxaa loo baahan yahay in la ilaawo waxay la yidhaha khabyaaladda. Maanta waxaad eedda la saara waxa waaye, waxaa la yidhahdaa khabyaaladii waxay ku dambaysaa bannaanka, dadkeennii baa lagu tilmaamaa. Waxaan in leeyahay dadkeennii dibadaha joogo, Ilaahay ha ka cabsadaano, dalkii ha u taraano, Soomaalinimadii ha la soo nooleeyo. Taas ayay u baahan tahay. Aniga iyo Fawziya iyo rag badan waxaan tagnay Geneva meel la yidhaahdo. Waxaanan u tagnay wax kale ma ahee, Soomaaliya see loo badbaadiyaa. Meeshii markaan tagnay waxaa nolo aftiiniyey Soomaaliya inay u baahan tahay peace and forgiveness, peace iyo forgiveness. Maxaa yeelay qolo South Africa ka timid waxay nagula taliyeen Soomaaliya haddaad rabtaan inaad badbaadisaan waa in qodobkaa ah peace and forgiveness waa inaad gacanta ku qabataan, waa in dadkii ummadda Soomaaliyeed lagu baraarujiyo. Maalintii lagu baraarujiyo iyagana inay gartaan. Maanta mustaqbalka ummadda Soomaaliyeed heer fiican buu maraa. Maxaa yeelay ifafaala waxaa muuqataa dib u soo nooleyntii waddanka Soomaaliya. Marka sidaa daraaddeeda waxaa loo baahan yahay in kalsooni buuxda qof kasta oo Soomaali ah inay lagu beero wadaniyad. Maxaa yeelay annaga maanta Soomaaliya waxaa ka maqan wadaniyadiyaa ka maqan, wadaniyadii waa naga dhuntay. Maxaa yeelay waxaa naga xoog badiyey khabyaaladda.
Waxaan leeyahay, Soomaaliyey, khabyaaladda ha layska ilaaliyo, ha loo soo jeesto waddaninimadii. Dalkii wuxuu u baahan yahay maanta waddaniyiin baa u baahan yahay. Dalkii waa in la badbaadiyaa. Haddii kaleete waxay dhicin doontaa 1984-tii Soomaaliya shana loo qaybsaday. Markan waxay kusii socotaa shantii inay noqoto 25. Waa inaan dib u eegnaa, dib isaga ilaalinaa, yaan lisqayaanin. Waxaa loo baahan yahay Soomaaliya mid. Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha midoodo, Soomaaliya Ilaahay ha badbaadiyo. Asalaamu calaykum waraxmat.
Waxaan jeclahay inaan qodbadaheena sii wadano hadduu Ilaahay idmo. Markaana waxaan jeclahay inaan microphone kusoo dhaweeyo Maxamed Xasan.
Bismi illaah. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Really waxaan ku faraxsanahay bahda isboortiga qiyamkan iyo karaamadan. Kumana aan soo talagelin khudbo, runtii ma filaynin. Waxaan soo dhoweeyey oo waxaan ka soo raacay wasiiradda iyada. Bahda isboortiga aniga kolley balooniga kuma fiicnin, laakiin waa fiirsadaa, ma cayaar, cayaartiis kuma fiicnayn, laakiin waxaa ii muuqatay inaad tihiin mujtamac Soomaalida inteeda kaleta ka dhaqan duwan oo wax gaar oo mihnad gaar eh oo dadkao dhan ay wada jeclaysan karayaan ayaga ay gaar u tahay. Waxaan rabaa markaa inaan laba saddex kelimo yareer ana idinku darsado, insha Allahu tacaala. Dalka iyaga xaqiiqatan markaan runta idiin sheego, kuma aanan difaacin awowyaashan xoog keli kumayna difaacin, waxay ku difaaceen qiyam, yacni karaamay ku difaaceen. Waxaad moodaa karaamadii ee dadka lahaa in la yacni maalinba cad la goynayay ilaa la gaarsiiyey qofkii Soomaaliga ahaa inuusan u danqanin xaqiiqada dhabta oo dalkiisa ka jirta. Waxaana la gaarsiiyey in aan u qaybsanno blockage, yani gruubyo gooni gooni ah. Arrintaa ayadana waxaa sameeya laba qof: qof faashil eh oo ku fashilmay nolosha oo doonaya inuu dadkan masaakiinta adeegsado dib u cuno, iyo nin maslaxad kale oo gaar eh kale oo cadow u eh dadkan. Labadaa qof ayaa sameeya. Soomaaliya maanta waxay maraysaa in loo qaybiyo wiil iyo abtigii iyo wiil iyo adeerkii inaysan isu gudbin. Yacni qabiilkii ayaa waxaa la gaarsiiyey xad soodimo iyo calamo loo sameeyo. Waa dhibaatada koowaad oon Soomaaliya hore u jirjirin. Intuu ka soo baxa Raaskamboni uu wuxuu iman jiray Zaylac isagoo wax dhib e cidu ka baqay aysan jirin. Xitaa haddii qabaa'ilka Soomaalida ay isdegdagaalaan, qofkan socotada ammaan buu heli jiray, waa lagu ixtiraami jiray socotada uu soconayo. Geela laga soo ka soo hayaamo, yani waqooyiga koonfurtuu iman jiray markuu abaarta dhaca. Hadda waxaa la wadaa inaysan isu gudbin magaalada la yidhaahda Muqdisho iyo Afgooye intay isu jiraan, yani waa waxa ugu dhow. Dhibaatadaasi waa dhibaato qabiilkii oo evolutiona lagu sii sameeyey, waa lasii xumeeyey. Yani waxaa la gaarsiiyey xad qof bani aadama oo qiimeyn kara aysan jirin. Aniga xildhibaan baan nahay, dowladihii horetana wasiiraan kasoo dhowr goorna kumeelgaarka iyo tanba wasiir baan kasoo noqday. Xaqiiqatan waa xanuun fara badan oo personally iyo aniga iguma ekaanayo, maxaa yeele aniga generationkan oo hadda waa dhimanayaa, wiilkayga wiilkiisa wiilkiisa uu gudbayaa. Waa dhibaato aad moodid in la dhaxalsiiyo in la rabo waqti aada u fog. Balaankaasna waxaa samaysanaya laba qof: nin faashile oo nolosha ku fashilmay oo doonaya inuu shacabka Soomaaliyeed uu u adeegsado sidoo isaga keli u noolaado, iyo dad masaalix leh oo darisna leh oo doonayo in ay weligeen aanan degin oonu nolol iyo qiyam iyo karaamo aanan yeelanin. Waa dhibaatooyinka jiro. Xaqiiqatan bahda sportiga waa inku darsanaya, maxaa yeele balooniga dadka cayaara waxay nadiif ka yihiin, intaan aniga ka warqabo, qabaliyadday nadiif ka yihiin, waxay nadiif ka yihiin kala qoqobka. Yacni qoladii isku miinada, qolada basket cayaarta waa basket cayaarta, qolada footballka waa sidoo kaleeto. Yacni dad nadiif ka eh into kaleeto. Waxaa la yidhaha jirka markuu caafimaad qaba maskaxda caafimaad qaba. Waa sax, waa science. Maxaa yeele qofka physically markuu dhisan yahay, mentallyna waa u dhisan yahay, waa xaqiiqatan. Laakiin qofku markuu xanuunayo maba fikiri karahayaba. Marka bahda sportiga waxaan rabaa inaad nala qaadaan. Soomaaliya suuragal kama aha 50 dowladooda caalamo leh oo kulligood qarannimada lidku eh. Mid kasta markii lasoo abuuro wuxuu toos u ataagayaa Qarankii Soomaalida waxay wada lahayd, yacni cadkii yaraayoon wada lahayn oo calanka ahaa iyo intii yareedo qiyamkii Soomaali ee wada lahayd, oo midka tuulo yar markii laga soo sameeyo la yidhaahdo maamul baad leedahay. Adduunku federal, yani caalamka 190 iyo dhowr dowladood baa jirto. Inta dal oo federaal way kooban yihiin. Dalku wuxuu federaal noqdaa marka uu settle iyo degan yahay, laakiin dal isagaba civil war ku jiro sidee buu federaal u noqon? War ciddee garan karaysa? Ilaah baan idinku dhaarshay, xuduudaha ay kala leeyihiin Gaalkacyo iyo Garowe nobody taqaana ma jirto. Waa laisu wada gudbi jiray. Ciddee garanaysa Beledweyne iyo Jowhar? Wax garan kara ma jirto. Ciddee garan karaysa Baydhabi iyo magaalada la yidhaahdo Luuq? Nobody garan kara ma jirto. Waan iswada dhex noolayn, wiil iyo abtigiisanayn. Society-ga noocaas Ilaahay u abuuro oo quruxda badan, cidda doonaysa inay qaybiso ka warrama. Bahda isboortiga iima diyaarsaneen wax ka badan aan dhihi lahaa. Waxaan leeyahay barnaamijkaas cidda ehelka oo qaadi karta waa adinka, nala qaado. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay mudane Maxamed Xasan. Mahad idinka gaadho kasoo qaybgalkeena xafladda caawa lagu soo dhaweynayo xildhibaanad Fawsiyo. Waxaan jeclahay inaan qodbadihii sii galno hadduu Ilaahay idmo. Mikrofoonka waxaan jeclahay inaad ugula soo wada dhaweysaan Injineer Cabdiraxmaan Macalin Shariif.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum dhammaan, waa salaamantihiin ya. Dhammaan waa salaamantihiin, mudane marwooyin. Waxaa mahadla Ilaahi subxaana wa tacaala. Waxaa kaloo mahad celinayaa bahda sportska oo soo qaban qaabisa xafladan ay kusoo dhaweeyaan dhammaan xildhibaanada iyo wasiiradeenna. Anigu magacayga waxaa la yidhahan jiray Cabdiraxmaan Sharaf. Waxaan ahay reer North America, horta Canadaan ka imid. Waxaan Soomaaliya u tagay 2012-kin. Waxaan ahaa murashax oo murashaxiinta ayaan ku jiray, ninkii ugu da'da yar ayaan ku jiray. Marka waxaan maanta istaajiyay caawa wax yaraan idin dhihi rabaa. Waxaa keliya idin dhihi raban waxay tahay, abwaan Soomaalida wuxuu yidhi: haddii adduunyada dhammaanteed adiga lagu siiyo, hadduu aqalka kaa guda xun yahay, ayatiin ma leh, waa dhaawac kugu yaal xigtaadoo dhaqasho diidaaye. Soomaali horta dhibaataa hayso, dhaqasho iyadaa diiday. Hadduu dhibka inagu dhacayna, ummad kale ina daba taagan oo dhibka inoogu sii darayso. Ummaddaas waxaan rabaa hal nin inaan su-aal ka yidhahdo, nin la yidhahdo Jabra. Waxaana caawa qusay halkan ay keeno waxay inaan su-aal aan ka yidhahdo Jabro yuu yahay. Monitoring groupka Soomaaliya ninka u qaabilsan waaye. Waa ninka beenta inta badan ee wuxuu doono iska qorto, isagoo u doonna mataqaanaa inuu shaksiyad ama dana Soomaaliyeed ku burburiyo oo dana siyaasadeed leh. Abwaan kaloo Soomaaliya hadda kahor wuxuu yidhi: maxaa cirka caadka daba dhigay, caadka daruurta daba dhigay, daruurta roobka daba dhigay, roobka doogga daba dhigay, doogga ariga daba dhigay, ariga subaga daba dhigay, subaga haweenka daba dhigay, haweenka ragga daba dhigay, maxaa isaga daba dhigay? Su-aashaan qabo waxay ahayd: Soomaali maxaa Jabra daba dhigay? Yaana ka jawaabi karo su-aashaas. Markii igu horreysay oo Soomaaliya aan tago waxay ahayd markii madaxweyne Shariif joogay, ra-iisul wasaare Farmaajo, Cabdullahi Maxamed Cabdullahi Farmaajona joogay. Waa markaan islahayn dalka hore u socdaa, waxbaa la qaban doonaa. Xildhibaano badan oo halkan joogana waa soo arkay, mataqaanaa xildhibaan Xasan Macalin oo joogay oo markaa chief staff ahaa iyo wasiirka. Dad badan markaa waxay isweydiinayeen: hadday Soomaali dad fiican usoo baxaan, maxaa mar walba report loo qoraa, la isgoya? Soomaali weynna maxay ku mashquushay reportka la qoraa? Yaa la rabay hadduu Soomaali qalad ku jirto oo Soomaali dhibaato ka jirto ama uu corruption jiro, waxaa la rabay Soomaali dhexdeeda inay saxdo. Baarlamaanaan qabnaa, hanti dhowr qaranaan qabnaa, baby steps aa la marayaa, qaladaad way dhacayaan, sixitaanna way imaanayaan. Laakiin danta guud ee Soomaaliya, mar walba oo report la qoraa oo dan iyo shaksi laga leeyahay, Soomaaliya arrinteeda way sii fogaanaysaa. Marka faa'iidada iyo khasaarada teebaa badan waa su-aal. Su-aal kale waxay tahay danta guud. Jabra waxa uu ahaay monitoring groupka. Hadda ka hor Ciraaq waxaa loo sameeyey waxa la yihahdaa food for oil, haddaad xasuustaan. Dadka Ciraaq oo dhammaanaya, carruur dhammaanaysa, ayaa nimankii bahashooda niman siyaasadaysan ayay ahaayeen. Raggay martiqaadeen oo ay ku dareen dembiyada inay cunaqabataynta jibiyeen waxaa ka mid lahaa George Galloway, ninkaan la yihahdo. Isna intuu tagay ayuu isdifaacay, subpoena loo sameeyey, Congress ku tagay. Ani waxaan qabaa Jabra ninka la yihahdo waa nin Canadian. Ninkii ka horreeyay Canadian oo ahaa, magaala Montreal uu ka yimaaday oo isagoo report ka qori jiray. Aniga Montreal ka imid, jaamacadda McGill ka baxay, McGill anaa dhigi jiray. Su-aasha dhabtaa waxay tahay, Soomaali inta badan inay fahmaan danta orgeyga oohinta ka weyn. Qofka wax laga sheegayo dana gaara laga leeyahay. Dadkeennu iyo bulshaweynta inay fahmaan waaye. Reportka la aruurinaya waxaa laga soo aruuriyaa niman dhalinyaro Soomaaliyeed ama nacayb ama reer ama baashan qabaliyadda xumaataha ku jirte Nairobi laga soo aruurshaa. Nin baa shaah lala cabaa, reporta laga qaadaa, monitoring groupka lagu daraa.
Soomaalidii dibadda joogtay, diaspora, waxay ku leeyihiin monitoring groupka waxay tiri. Monitoring group maxaa adiga ahayd? Ummaddan aan ku leedahayna maxay tahay? Marka waxaa waa danta guud, danta laga leeyahay. Su-aalaa idin weydiinaa: Soomaali Central Bank dhibaata ka dhacdaa la yidhi. Waxaa la yidhaahday waxaa iscasishay Yusra oo in yar magacaawneed. Yusra hadday iscasishay oo Soomaaliya dhibaata ku jirto, gabar Soomaaliyeed waa legitimate, waa xaqay u leedahay. Laakiin doodda waxay noqonaysaa: ma waxaa wanaagsaneed in Soomaaliya cambaarayn dibadda lala aada, mase in gudaha lagu dagaalo oo Soomaali cad baarlamaanaa jiro, systemaa jiro, waa la isdilayaa? Runtii run maaha. Kuwan waxba qabsan waa la dilaa, kuwa waxna waa la dilaa sanadkan, waa ognahay. Laakiin qofka raba inuu dalka wax u qabto, systemka ayuu ku dhex dagaalayaa. Check and balance yaan qabnaa, hanti dhowr qaran ayaa jiro, meeshaas ayaa la rabay bahasha in la geeyo. Laakiin arrinta Soomaali sii fogeysay ee dalka Soomaaliya iyo dowladda Soomaaliya inay kacdo loo diidanaa ayaa waxay ahayd arrimaha laga leeyahay. Reportka mar walba wuxuu soo baxaa marka transition dhici rabo ama markuu election soo dhawaado. Anigu waxaan usoo taagnaa reportkii Mahiga ay qoreen iyo groupkiisa markuu Prime Minister Cabdiweli joogay. Waxaan usoo taagnaa reportka in badan oo ka mid ah Prime Ministerkii hore Maxamed Cabdullaahi in lagu soo daray. Anigoo ogaa markaas waktiga ugu fiicnaa Soomaali ay wax qabsatay, anaa xafiiska taagnaa inay markaas ahayd oo aan wax corruption ay jirin. Xafiiska Prime Ministerka lacagtii ugu horoo timaado Central Bank in la geeyo anaa taagnaa. Inta la qaada Central Bank la geeyey, first time la geeyey ayay ahayd. Okay, Soomaaliya dowladda waxaa jirto in mararka qaar dowladdu expensiga iyo meelaha qaar aysan ay kasoo daahda, lacag la'aan inta ku dhacday ay deyn ka qaadata ganacsato. Waa dhacdaa. Ganacsatadaas lacagta haddii timaado waa loo jaraa, waa dhacdaa. Hadduu nin monitoring inta yimaado oo yidhaha Soomaaliya hub yaan la siinin sababtoo ah hubka waa bixiyeen, oo aan run ahayn, Soomaali iyo ciidankii Soomaaliya dhib ugu jirtaa iyo dalkii Soomaaliya oo istaaga dhib ugu jirtaa. Hadduu uu yidhahdo Central Bankiga Soomaaliya dhibaata ka jirta iyo lacag aan la geynin, Soomaali weyn dhib ayaa ugu jirto haddii la kici lahaa. Marka orgiga oohinta ka weyn, dadka maxaa daba dhigay? Ariga iyo subaga waxaa daba ragga daba dhigay waa naqaanaa. Jabar waxaana daba dhigay waxay tahay tabardarro uu inaga dareemayo Soomaali haddaan nahay. Reeraha qaybsan Soomaaliya dhexdooda uu og yahay, Soomaali isdifaaci kartaa inaysan jirin inuu og yahay. Gabadhaa wasiiradda ah Fawziyo oo uu leeyahay waxbaan ku haystaa, runtii aniga ma garanaya baan uu sheegi lahaa ama waxba qaban Soomaali jago weynaan ka qaban. Sababtan wax kale maaha, Soomaali waxaa la rabaa inaysan hore u kicin, cidda kicinaysana markaa jilbaha dhulka loo dhigo. Waxaan kusoo gabaangudoodinaya hadalkan: maalintii habeenkii Yusuf iscasilisa ayaa niman telefoon igu soo waceen, beesha caalamka la shaqeeya, Nairobi joogo. Waxay igu yidhahdeen caawa celebration ayaan qabnaa. Nimankaas niman NGO yo rangareeyo waayo. Dowladda Soomaaliya inay kacday ayaan mudayn, waa naxsanayn, laakiin markaa reportkan gabadhan u istaagtay aad aan u farxnay. Nimanka soo gurina caddaan waayo. Nimankaas maxay u farxayaan? Waxay u farxayaan ay og yihiin bahasha tan la xerxerahayo dhibaato u weyn Soomaaliya inay u keeni doonto, oo aysan ahayn dan Soomaali ha isa saxday hore u socota ama ahayn. Waxay ahayd Soomaali godkii ku jirtay aysan ka bixin, aan xirxiranno. Orgiga oohinta ka weyn. Sportiska a marka su-aashuu dhiibaa dhalinyarada sportiska ayagaa dadka isku soo dhaweeyo, ganacsiga ayaa ku xigo dadka isku soo dhaweeyo, sportiska ayaa u istaagi karo Jabra iyo ragga lamid ah Soomaali dhibaatada u keenayo inay iyaga farta ku tilmaamaan. Haddii Soomaali dhibaata jirto, corruption jiro, baarlamaan Soomaali iyo hantidhowr Soomaali iyo system Soomaali ayaa jeegarayn karo. Nin report qoraa ma jeegarayn karo oo weliba been soo qoraayo oo la og yahay. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Markaana mikrofoonka waxaan jeclaa inaad ugula soo wada dhaweysaan Aamine Muuse Wehliye oo ah agaasimaha warbaahinta qaranka ee UK.
Warka hala soo gaabiyaa la yidhi, laakiin sideedaba warka ma dheereeyo. Waxaan rabaa laba arrimood inaan ka hadlo. Marka hore horta waa soo dhaweynayaa walaashay Fawziya oo wax badan noo ah runtii. Xildhibaanad bay hadda noo tahay, wasiiradii hore ee arrimaha dibadda waa tahay, ra-iisul wasaare ku-xigeen waa tahay. Gabayaan hadda ka hor u sameeyaa jiro oo Ingiriisi ah oo competition inta la gala la tartamay, ururka haweenka caalamiga ee qorayaasha uu soo baxay, kusoo baxay 10-ka gabay ee ugu fiican. Markaa ka bacdina ayadaa loo doortay inay noqoto wasiir arrimo dibeed. Waxaan ku saadaalinaye in gabdhaha la siiyo xilalka ugu sarreeya. Ta labaad waxa waan rabaa inaan kaga hadla, waxaan wataa fikrad aan doonayo intiinaan meel kasta oo dad isugu yimaado aan baryahan oo dhan faafinayay. Fikradda waan la imid, laakiin keligay ma fulin karo. Waxa waaye qof kastoo Soomaali ah hadda wixii ka dambeeya inaan nidaam u samayno oo hal gini dhiibo, hal gini qof kastoo Soomaaliya, giniga sterlinka, £1.
£1 xataa magac male hadda, magac xataa umaana samayn, weli waa wadwadnaa. Fawziya waa og tahay, gabdho badan waa ogyihiin, rag badan waa ogyihiin. Waxaan idinka codsanayaa in fikraddaasi hadday wanaagsan tahay igu taageertaan oo aanu hirgelinno si monitoring groupna aan uga baxno naftirkeeda. Maxaa yeele annaga ina la dhaleeceeyo, ina la yiraahdo in karbunana laga daba qaato, xataa naftirkeeda waxaa noo keenaya gacan hoorsiga. Aniga waxaan habeen walba ka fikiraa gacan hoorsiga saa uga bixi lahayn. Bal ka waran 300,000 oo Soomaali ah oo UK ku nool, iska daa meel kaleeto, 100 u cudurdaar oo u qiilsamee, oo waxaa tiraa waa jiran yihiin, oo waxaa tiraa ma shaqaystaan, oo waxaa tiraa maxay tahay waa waayeel, oo waxaa tiraa waa pension. 200,000 oo kale oo Soomaali ah oo min hal gini dhiibtay bil walba maxay noqonaysaa? 200,000 oo giniga sterlinka ah, taasoo meel walba laga dhiibay. Ka waran marka 5 milyan? Waxaan ka soo qaad 5 milyan inay qurbaha ku nooshahay oo wax dhiibi karto, amaba gudaha ku nooshahay, Imaaraadka Carabta, Carabaha, Carab, maxay tahay, dhulweynaha Carabta oo dhan, Yurub, North America. 500 oo 5 milyan oo Soomaali ah oo min hal gini dhiibta waa 5 milyan oo giniga sterlinka ah. Monitoring group maan u baahannahay marka aniga iyo qof iyo gacan shisheeye? Waxaan rabaa walaalayaal oon idinka baryayaa, idinkana codsanayaa inaad fikraddaas ugu taageertaan hadba say ku socon karto. Tan kale waxa waaye, waxaan doonayaa bahda isboortiga, maadaama sharaftan iyo sumcaddan iyo wanaaggan ay maanta gogashan aan noo dhigeen oo baayadan nagu soo dhaweynayo, hal hadal inaan iraahdo. Maxaa yeele fursadahan oo kale badanaa nama soo maraan aan isku aragno, dadku waa wada mashquul. Isboortiga waxaan rabaa inaan xusuusiyo inay isboorti yihiin. Baryahana waxaan maqlaayay iyaga naftirkooda tafaraaruq ku jira. Waxaa la yidhi xaajadaan sidii daba eri loo faydin ma fayoobaato. Waxaan rabaa walaalaheen, isboorti maxaa la yidhi horta? Teere maalintaan dhalanayo waxaan maqli jiray isboortigu waxa waaye jir caafimaad qaba ayuu abuuraa, kabacdina maskax caafimaad qabta ayaa jirka caafimaadka qaba kasoo baxa. Marka maskax caafimaad qabta maadaama ay isboortiga daba taallo ay kasoo baxdo, see ku dhici kartaa maskaxdii caafimaadka qabtay inay abuurto tafaraaruq? Waxaan rabaa walaalahay, waa mahadsantihiin, waa dadaasheen, wax badanaa samayseen, laakiin annaga waxaan idin rabnaa idinkoo hal ah oo midaysan inaan idin aragno. Ma rabno idinkoo tafaraaruq idinku jiro. Haye, haddana simbal bataatag ma rabno inaan sports tafaraaruq ku jiro inaan aragno. Sports maskax caafimaad qabtoo dhisaa. Maskax caafimaad qabto macnaheedu waa maskax ka xoreysan qabyaaladda, maskax ka xoreysan cuqdada, maskax ku midaysan soomaalinimada. Waxaan raacinayaa soomaalinimada, sidaan horeba wax badan u sheega, wax lasoo kiraysta maaha. Ma soo kiraysan kartid oo maalintaa doontana ma celin kartid. Maaha kira, ma aha soomaalinimada. Soomaalinimada waa jir iyo dhiig iyo laf, waa seed iyo xidid iyo curuq. Maaha wax aad iska bi'in karta ma aha. Markay taas tahay, gebigeenna wax kastoo naga dhex dhaca waa inay soomaalinimadu nagala weynaato gebigood, maadaama ay soomaalinimadu tahay wax aan la kiraysan karin, waa unrentable, waa maxay ahaytan wax aan la inkiri karin. Sidaas la ajligeed qof waliba inuu qalbiga ku qabso inuu Soomaali yahay, waxa ka xageeya ha noo dambeeyaano, laakiin taas inay noqoto waxaan ku midaysannahay. Ugu dambeyntii, arrintan hadda soo jeedin doono ma aha waxaan doonayo inuu telefishinka galo oo waa laga jari doonaa. Waxaa jira tuhun iyo Ingiriiska rumors ay dhahaan, laakiin warki wax la sheego wax lee ka jiro. Waxaa jira warar soo baxaya wadankan, waa ogtihiin, security alert ayaa la geliyay oo high ah. Waxaa la sheegayaa in booliisku ka war heleen in weeraro lala damacsan yahay wadankan laga bilaabo caawa saqda dhexe ilaa iyo berrito. Ma raba inaan isku naxdaan, mana raba inaan noqdo faraskii Cigaal Shidaad oo nasiib darrada uu ku sheegay Cigaal Shidaad inaan noqdo ma raba, laakiin waxay ka fiican tahay intaan la aamusi lahaa inaan idiin sheegaan garta. Wax la huba ma aha, laakiin waxaa laysaga digayaa inaan tareenada dhulka hoostooda mara la raacin 24-ka saac ee soo socda. Annagana hadda caawa saacadaana halkan joognaa. Marka taasna walaalayaal ila ogaada, inta hadhowta calool xumina qaba laheed ama waxaa u sheegi weysay mataaba idinka hero idinka dambeeya aa isdhihi lahaa inaa idiin sheegaan dabcan. Ugu dambeyntii waxaa noo ballana waddankoon taageerno iyo waddankoon dhisano. Waxaa hadda wiilka walaalkay meeshaan ka sheegayay iyo monitoring group, waxaasoo dhan waxaa nooga wacan baryada. Baryadaa nooga wacan, baryada waa ka bixi karnaa. Wasiirkii qura oo aan ka maqlay oo tiri Soomaaliya waa isku filan tahay by Fawziya ahayd, khudbadeedii ay ku jirtay, khudbadihii faraha badnaa ay tirin jirtay.
Waa isku filannahay, saas inaan qalbiga u sheegno, waa isku filannahaye. Wadadii aan isku filnaashada ku gaari lahayn aan ka tashanno, aanna fulino. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
السلام عليكم ورحمة الله. الحمد لله ثم الصلاة والسلام على نبيه المصطفى وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، waxaa farxad aad iyo aad u weyn ah inaan ka soo qayb galno, aan isugu nimaadno, aan ka wada qayb qaadanno xafladan quruxda badan oo ay soo agaasimeen bahda isboortiga. Ma aha keliya shaqada ay qabtaan isboorti. Qaar ka mid a hadda waxaan kusoo arkay magaalada Muqdisho oo ay u tageen in dadka masaakiinta ah ee aan haysan hooy, ee aan haysan cisbitaalo, ee aan haysan meel ay seexdaan ama meel ay degaan inay u gurmadaan. Marka waxaan leeyahay, insha Allah, dadaalka aa wadaan intaa kasii badiya oo sii xoojiya. Intaa kadib waxaan umahadnaqayaa martida halkan fadhida oo ay ugu weyn tahay Fawziya, Marwa Fawziya Xaaji Aadan, iyo shaqadii ay soo qabatay iyo dadaalkii ay soo samaysay. Aad iyo aad ayaan ugu mahadnaqayaa. Sidoo kale xildhibaanada la fadhiya ee sharafta leh ee meesha fadhiya aad iyo aad ayaan ugu mahadnaqayaa. Intaa kadib waxaa iga ah guubaabo. Ilahi wuxuuna siiyey subxaanahu wa tacaala waddan aad iyo aad u wanaagsan oo marka aad tagto macnaha cimiladiisa iyo hawadiisa iyo macnaha xoolaha iyo nimcada Ilaahay uu nagu manaystay ay aad iyo aad u badan yihiin. Waxaan soo moogahay oo aan ka soo noqday muddo bil aan dhammayn, waxaana baxaya aan ku noqonaya wiiga soo socda insha Allahu tacaala. Taasna waxaa ugu wacan haddii annaga aan waddankeena u kicin oo waddankeena wax u qabsan oo dadkeena aan u gurman, qof maanta wax u qabanaya ma jiro. Carabta waxay ku mahmaahaan laa yuxuk macnaha jildik mithlu dhafrik, macnaha meesha adiga ku cuncunaysa adiga unbaa xoqan karaa. Haddaad dhahdo qof ii xoq, waxaad leedahay kor u soco, hoos u soco, xooji, ka daa. Laakiin haddaa adiga aad waxaada gacanta ku qabsato, waa taqaanaa qaabka u qabsan lahayd, waa taqaanaa meesha ka aadi lahayd. Dadka hadda la sheegayo ee la tilmaamay ee beesha caalamka ah waxba ma qaban karaan haddaan anaga aan kicin oo aan gacmaha isqabsan oo aan macnaha u midoobin sida aan dadkeena iyo dalkeena aan uga bixin lahayn dhibaatada maanta ku habsatay. Way dhacdaa adduunka in dad badan dhibaato ay ku habsato, way dhacdaa in macnaha ummadda ay dagaal iyo fidno ay ka dhex abuuranto, laakiin waxaan shaki lahayn in laga baxayo. Waxaan shaki lahayn in maalin maalmaha ka mid ah ay imaan doonto in la dhaho Soomaaliya saas bay ahaan jirtay, Soomaaliya dhibaataa ka dhacday. Laakiin taa kuma imaanayso waddada hadda aan haysanno, kuma imaanayso in qolo walba ay macnaha koombo ama macnaha qaanad yar intay gasho ay dhahno waxaan nahay anaga magaca ayaan la baxnay oo calan ay samaystaan. Waxay ku imaan kartaa oo ay taa ku dhici kartaa in Soomaali oo dhan ay isu timaado, inay gacmaha isqabsadaan, in waddankooda waa naga wen yahay. Ilaah wuxuu nagu manaystay baddaad arkaysaan, wuxuu nagu manaystay dhulkaad u jeedaan, wuxuu nagu manaystay xoolaha maalin walba la leeyahay waa waddanka ugu xoolaha badan macnaha adduunka o dhan. Intaa waxaa ka badan khayraadka iyo nimcada ku duugan ay ku aasan, hadday noqon lahayd gas, hadday noqon lahayd petrol, hadday noqon lahayd uranium. Annagoo Ilaahay nimcada uuna siiyey, waa loogu noqday macnaha dameerkii malabka xambaarsanaa isaga ka qadsanaa. Aad bay runtii u xanuun badan tahay. Marka waxaa looga baxayaa, walaalayaal, waxay tahay in aan dadaalno oo aan gacantiisa qabsanno. Waxaan kusoo gabagabeynayaa shicr oo nin macnaha ahaa Tunisian uu sameeyey, inkastoo meelaha qaar culummada ay tilmaamaan in caqiid ahaan ay qaldan tahay, laakiin laga dheehan karo in macnaha dadku midnimadooda iyo dadaalkooda ay ku hanan karaan in waddankooda iyo badbaadiyaan. Ida shacbu yowman araada alxayaat falaa budda an yastajiiba alqadr, walaa budda lileyli an yanjali, walaa budda lilqaydi an yankasir. Haddii dadku shacabka ay nolol u baahdaan, waxaa qasab inay qadarka ajiibaan, oo meesha culimmada ay leeyihiin meesha waxaa ka muuqanaya caqiide xumo. Laakiin haddii si kale loo macneeyo, waxay tahay in macnaha qadarka uu keenayo maalin uun in laga baxo, laakiin qadarka Ilaah baa ka dambeeya subxaanahu wa tacala, iskama imaanayo. Habeenka waxaa qasab ah inuu faydmo oo iftiin u yimaado. Waxaa qasab ah in macnaha dhibaatada jirta iyo qaydka taagan inuu jabo macnaha oo laga baxo. Laakiin taa waxay ku imaan kartaa anagoo midowna, waxay ku imaan kartaa anagoo gacmaha isqabsana, waxay ku imaan kartaa in la sameeyo dib u heshiisiin daacadnimo ku timid. Haddaan tusaale usoo qaato waddanka Ruwanda, dagaal ayaa ka dhacay, waxaa ku dhintay hafigas meeqaa is leedihiin? Waxaad ku dhintay waa 800,000, ku dhowaad 1 million.
Way isxasuuqeen. Soomaalida waxbaaba ka dhexeeyay, dad xidid oo waxay ahaayeen aad iyo aad isugu dhow, waxbay iskula harayn. Laakiin iyaga midi ayay isu qaateen, faas ayay isu qaateen, miishaar ayay isu qaateen, way isgowraceen. Maanta waa waddanka lixaad ee ugu dhaqaalaha badan Africa, waa waddanka koowaad ee ugu dhaqaalaha badan Geeska Africa. Taa maxaa ugu wacan? Hoggaan fiican ayaa u soo baxay oo sameeyey dib u heshiisiin sax ah. Ummad walbana waxay ku nooshahay waxay tahay waa hoggaankeeda. Haddii hoggaanka uu tooso oo uu la yimaado aragti iyo vision aad iyo aad u fiican, waxaan shaki lahayn oo aan macnaha aan mugdi uusan saarnayn in ummadda maanta ay ka bixi doonto dhibaatada ku jirta. Dib u heshiisiinta waa muhiim. Ruwanda oo shala saa ahayd oo maanta saa ah, macnaha kama liidano. Ummad Ilaahay caqiide uu siiyey, Islaam uu siiyey, nimcooyin badan uu ku manaystay ayaan nahay. Ummadda shacabka Soomaalida waa shacab wax soo saar badan. Adduunka maanta meel kasta aad tagto iyagaa hoggaanka u haya. Waxaan ka yimid hadda Kenya, nin ayaa la kulmay macnaha qolyaha madaxda ka mid ah. Markaasuu dhahay injinka macnaha rogaya dhaqaalaha waddankan Kenya waa Soomaali. Maanta hadday baxaan, macnaha economy, macnaha dhaqaalaha Kenya will collapse, wuu baaba'ayaa. Haddaad tagto South Africa waa la mid, haddaad tagto Tanzania waa la mid, haddaad tagto waddamo badan Afrikaan waa la mid. Waay aan u dhisaynaa waddamo kale islaameed oo waddankeenii uu la ooyayaa, uu u dhibaataysan yahay oo aan dhibaato ugu nool nahay? Waxa ugu weyn waxay tahay in annaga dhexdeena aan wax isu ogolayn, inaan macnaha nidaam dhisan aan ku dhex noolaano uuna kala hayo ye macnaha waa nugu fiican tahay. Laakiin in annaga waxaan dhisano, hoggaan aan samaysano, aan ku heshiino, aad bay noo dhibaysaa. Laakiin waxaan idinka codsanayaa insha Allahu tacaala in aan bislaano oo dhibka aan ka baxno, aanu u soo jeesanno sida aan ku hilmaami lahayn wixii dhacay. Haddii la dhaho maalin baa wax dhaceen, maalin baa la isxasuuqay, maalin baa la isbaabi'iyey, weligaa meesha unbaa joogaysaa. Laakiin waa jabnay, waa dhacnay, waa kufnay, aan istaagno, gacmahaan isqabsanno, waddankeena aan u dadaalno insha Allahu tacaala. Aad waa mahadsantihiin.
Waa hagaag. Waxaan jeclahay inaan markaana microfoonka aan kusoo dhaweeyo, hadduu Ilaahay idmo, Maxamed Macalin, guddoomiyaha Somali Week ee UK.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Marka hore waxaan rabaa horta inaan idin fasiro guddoomiyaha Somali Week UK. Waxaa laga yaaba dad oo guddoomiyaal iyo meelaha fadhiyaan isdhaan ninkan siyaasadda uu qabsaday, maxaa jira, guddoomiyahan muxuu yahay? Waa isboortiga, raalli ahaada. Waxaan guddoomiyaha iyo activitygii hadda socday oo aan caawa maanta soo gebagabeynay oo sanad walbana lagu qabto waddankan oo aan group sporti ay hogaaminayaan oo mar walba sanad walba qof guddoomiye ka noqdo. Marka guddoomiyahan horta waa noocaas. Marka qofkii siyaasadda uga hoos jirtay marka waa dhinac waa u caddaynaya. Marka kale waxaa sharaf ii ah caawa inaan annagoo ah sportska inaan soo dhaweyno wasiiraddeenii hore Marwo Fowsiya, oo runtii ani koley ay tahay caawa jaanis inaan runtii beryihii wax badan la soo dhaweeyey, siyaasiyiina soo dhaweeyey, annaga marka meelo badan noogama furayn. Marka caawa jaanis aan u haysana inaan u helno inaan aan soo dhaweyno markeena Fowsiya soo dhawow. Runtiina sidii hore loo sheegaba isboortigu waa wax dad mideeya, qabyaalad ma laha. Runtii anagu cid walbaan isugu jirnaa, inkastoo Fowsiya arrintii aamin inaan wax iska qabano ah, wax kala daadsan ma jiraan. Mar walba fikirka waa la isku khilaafsan yahay barada, laakiin sportska runtii waa meesha keliya oo qofkii xataa caaw aad tirahdana ii kaalay barnaamijkan qaba uu ku imaanayo, uusan ku weydiinayo qabiil, kuma weydiinayo wax kale kuma weydiinayo, hore kaaga imaanayo inuu waqti ku waayo maayno. Marka runtii waa arrintaas waa arrin aan ku faraxsannahay inay sidaas noogu dhacdo. Marka kale waxaan rabaa inaan ka faa'iidaysto fursaddan mar kale inaan u mahad celiyo dadkii ama barnaamijkan anagoo sboortiga ah xubno gaara ama dad gaar ayaa xil iska saaray in barnaamijku sidaan caawa uu noogu dhaco oo aan Marwo Fowsiya kusoo dhaweyno. Runtii Marwo Fowsiya sidaan ognaaba waa qof xidiga markii loo fiiriyo, qof walba kaarta wuxuu leeyahay qaanadu ka galaa mujtamaciisa. Mujtamaca kulley annaga Soomaalida haddii aan nahay wax badan badan iskuma dhiiri gelino qofku waxa uu qabtay, balse waaba lagu sii caaya. Waxaa la yidhahdaa qofkan maxaa waalay, waa waalan yahay, maxaa daba dhigay waxaan de wax walba sidii loo lahaa maxaa daba dhigay. Waxaan kusoo dhammaanay marka anaga xaggeen aadnaa marka meel laga baxa mal marka ile qof kasta waxa bilaabo ama meel u kaca waxaa leeyahay maxaa qofkan waxaan daba dhigay, waa qof waalan. Dowladda Soomaaliya laga sheegaya maxay tahay, waa inta lagu yidhahda waa iska fadhiisana anaguna. Marka waxaa soo baxda markaa qof inteeduna xaggee wax marayaan inaad dhegeysato marka inuu xaggee wax marayaan oo soo dhadhawaato raagii kaloo ku hadlaayana male.
Oo aad adduunyada laba macnaa idaacadaha adduunka ma dhegeysan kartid Soomaaliya meelay marayso. Sida la sheegay, mararka qaar waxaan dhegeysanaa waxaa la yidhaahdo monitoring groupka iyo isaga laftirkiisa dad gaar ha isu gudbiya barnaamijka. Annaga haddaan sportsna maba la socon, caawa haddaan is weydiino una Soomaaliya xaggee maraysa, no Soomaaliya xaggee maraysa, yaa siyaasi, waa is weydiinaynaa. Runtii anaga laftirkeena waa inaan siyaasiyiinta kama wax ku darsano marka hadda ka dambeeya inagoo sports ku jirna, insha Allah. Taasna kolleyba jaaris aan caawa haysanaa Fuusiya kolley inay noo noqoto route-kii aanu mari lahayn, insha Allah. Arrintaas inaan ka qayb qaadano. Waddanku waa noo baahan yahay runtii, waxyaaba badan nooga baahan yahay. Dad badan oo halkan joogaan, anigu hadda inta aan naqaano sportiga dhexdiisa, sportigii hore Soomaaliya, dadkii sportiga ku jiray waxaa laga yaabaa wax badan in un entertainment iyo waxyaabo gaar ay qaban jireen, laakiin dadka inta jooga sporti ku jira waa kulli educated waaye. Qof aan wax soo baran kuma jiro, qof aan inta wax ku baran kuma jiro, laakiin because of dadkii inta na hogaaminaysay oo maadaama waxaan laga dhigay qabya laga dhigay oo dadkii la yidhi waxaa lagu baashan waxaa lagu wadayaa maaragtay qabiil. Aniga qabiilka meel kama geli karno, odayaa jooga, adeeraa jooga, cid kalaa joogta. Marka sportsku meel kama geli karo, qof walba uu ku xishooda, gadaal uga joogsaday, waa lagu xarooday, dad kalaa ku xarooday oo goorna Ilaah og waxaa marka ay xaaladdu siday tahay. Asagii xataa lama hadli kartid oo niyo xaggee wax maraya markaad tirahdo, wuxuu ku leeyahay adigu iska joog, tartiibso, sheekadan ma dhow, iska dhaaf, adiga badaas ka bax. Anagu marka waxaan rabnaa hadda wixii ka dambeeya, maadaama aan qaybta ugu muhiimsan ee bulshadan ku jirno oo ah dhinaca dhalinyarada, in aan anaguna laftirkeenu markaan wixii ka dambeeya in aan ku darno in bal isweydiiya adinku dhalinyarada Soomaaliyeed meel walbaa la geeya. Dadka hortiina fadhiya maalin walba ama sanad walba, sanadkii saddex afar maray waxay kaxeeyaan dhalinyaro. Caawa dhalinyaro ilaa 200 oo qof dhalinyaro waxay usoo xireen barnaamij. At the same time haddana sanadku intuusan dhammaanin waxay u kaxeynayaan wadamadan dibadda. Haddana way kasii gudb almost saddex wadan ay tegaan sanadku intuusan dhammaanin. Soomaaliya goormeen aadaynaa marka? Soomaaliya waa nagala si naloo cabsiinaya, nalagu cagjuhlaynaya, waa iska joognay. Waxaan rabaa marka waxaa ka dambeeya insha Allah in annaga laftirkeenu aan ka qayb qaadano barnaamijka horumarka. Arrin kaloo ay sheegtay Aaminaan rabaa inaan haddana daba dhigto oo ah arrintii lacagaha. Arrintii lacagaha Fuusiya waxaan ka rabnaa marka way sheegtay Aamino hal naloo qarameeyo, marka wax qaran ha laga dhigo oo arrintaas inay compulsory dowladdu ay arrin ay waddo ay tahay oo la qarameeyo. Waxaa jira haddii aad la socotiinba dadka oo Eritreanka dadkii la shaqeeyay ayaa fahmi kara long time waddanka marka imaanayna anagu ayaguna sidanoo kale u burbursanaayeen, laakiin maxayna dhaameen? Qof kastoo shaqeeya wuxuu bixinayay tax shaqada oo noo maata wuxuu qabto, otherwise waddankiisu kuma bilaabo kari mar dambe. I'm sure waxaan hubaa inay sameyn karaan Fawsiya qof kasta oo waddanka tegaaye in waxyaabaha noocaa marka in naloo qarameeyo, at least qof walba ugu qasbanaado inuu lacagahaas baxsado meeshuu rabaa joogo, wax badanaa ka soo aruuri kara. Tan ah marka in laysku filaado, runtii waa laysku filaan karaa oo in laysku filan yahay lama mooga, inteenan waa isku filanahay haddii aan tala isku darsano. Laakiin hal problema Soomaaliya meel walba ay joogto haysta oo kolley anigu sida u daraasadeeyey, hadduu Soomaaliya joogo, hadduu meel kale joogo, ma ogolin in aan is-hogaamino, qof inuuna hogaamiyo. Leadership problem aan haysta. Waana soo gebagabeynaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad ayuu u mahadsan yahay Maxamed Macalin. Qodbadihii ayaa weli ku guda jirnaa. Waxaan jeclaa markaana mikrofoonka inaan kusoo dhaweeyo, hadduu Ilaahay idmo, Cali Sheekh Maxamed Cali Shiine.
Waxaan u mahad celinayaa marka u horeysa Ilaahay weynaay ee na untay ee na khalqay ee Islaam naga dhigay. Marka labaadna waxaan u mahad celinayaa bahda isboortiga ee xafladan quruxda badan noo dhigtay ayaan u mahad celinayaa. Marka saddexaad waxaan u mahad celinayaa dadweynaha ka soo xaadiray ee aan ka maqnaanin. Hadday inta xaflad dhigaan aan cidi u imaanin, wax suuragel lahay ma jiraan. Ee dadweynaha wakhtigoodii qaaligahay usoo hora ayaan u mahad celinayaa. Intaasi kadib waxaan rabaa anigu inaan saddex arrimood oo yaryar aan taabto. War intii la dhihi lahay horey baa loo yiri. Intaas oo labadaas arrimood oo ah: kow, in dadka Soomaaliyeed ou ogaado qof kasta oo Soomaali u soo kacda in burush la marinayo, inaan ogaano. Farmaajaa u kacay Soomaaliya, burushaa la marshay. Burushkaas waxaa lagu marshay waxay ahayd maalintii ou yidhi oo meeshii laga raacay iyo meeshii Fawsiya laga raacay labadaba in rabaa inaan taabto. Maalintii ou yidhi hay-adaha samafalku waa inay yimaadaan magaalada Muqdisho.
Qof kastoo nagamidu waa maqlaayey. Mahiga wuxuu ugu jawaabay, wuxuu yiri waa wiil yar oo iska hadlay, dhegaygan ku dhegaystay. Farmaajo wuxuu eeday waa intaas. Fawsiya waxay eeday Soomaali waa isku filanta, Soomaaliyu waa isku filantahay eeday. Burushki ayaa la marshay, kii hore la marshay ayaa la rabaa in la marsho. Waxa ka tiri karaa hore waa annaga. Waxaan uga tiri karnaa waxaa weeye maalin walba iyo meel kastoon tagno inaan ka hadalno dadka burushka marinaya ummadda Soomaaliyeed qofka u soo kaca. Haddii kale qof noo soo kacda la arki maayo. Waxaan idin leeyahay mid waa middaas. Tan labaad waxaa weeye gabadhaa la yidhaha Aamino Muuse, khayr Allaha siiyo, hadalkii ay tiri oo ahaay war waxaan uga bixi karnaa gumaysiga shilin aan bixino. Maxamed Siyaadaa maalin wuxuu yidhi nimankii oo la dhihi jiray Joobuntuu Bunyeri, ninkii askari ayaa ahaaye, ayaa la yidhi hala ruqseeyo, lacag looma haye. Saraakiisha ayaa isugu yeeray. Wuxuu yidhi maanta ma waxaan qaadanaa gunnimo mase waxaan qaadanaa baahi? Waa kala saaro. Wuxuu yidhi waan qaadana baahi, haddaan qaadanayna aan hal lacagteenna aan nin walba shilinka lacag ka goyno ee Joobantuha laga yaalo. Taas ayaa la qaatay. Joobantu waxay ku noqotay waa la ogaa dagaalkii 64-tii waxa ay sameeyeen waa la ogaa, ninkii askariga ayaa og. Hadda gunnimo inaan qaadanno oon shilinka aan haysano jaabka ku ridanno iyo inaan bixinno sida gabadhaasu sheegtay oo aan gunnimo uga baxno, iyo nin kasta oo nalexo u ahayey qofkii noo soo baxaba burushka marinaya aan uga baxno, aan mid dooranno. Waxaa saddexaysa, waxaa meeshaana dhigay runta markii la rabo waa qabyaalad. Qabyaaladu waa war qabyaaladu wax ay kugu tarayso ama ay nagu tarayso ma jirto. Anigu nin baan ahay oo waxaan tegay meesha la yidhaha Gaana, aan 95-tii tegi, 7 qofoodaa Soomaali ka joogtay. Toddobadaas qofood nin igu qabiilo kuma jirin. Dhulkana la baabuur kaliyaa laygu wada, saas laygu wada, asaa meel kasta baabuur laygu marsiiyahay, hal nimoo igu qabiiluna kuma jirin. Maxaa saas laygu yeelay? Soomaalinimay ahayd. War aan ayada u soo noqono oo aan ayadaa waxna anfacaysa aan ayada yeelno. Waxaa soo haray inta isboortigu qabyaaladu waa ka xaaraansanaa jirtay, haddana waa ka xaaraansanta. Anigu isboorti baan ahaa jiri 64-tii, 65-tii, 66-dii kambiyoonaan ahaa orodka ah. Caalim baa isoo qoray oo maalinkaas Maxamed Axmed Caalina isoo qoray oo jooga hadda. Waxaan hayaa koob aan anigu qaatay Maxamed Siyaadoo guddoonsiinaya Axmed Maxjuub ra-iisul wasaarihiisu iyo biladii maalintaas laygu siiyaba. Isboortigu wuxuu ahay inta aad hadda uga jeediin meesha iyo in kasii wanaagsan u ahay. Waan ku farxaa markaan arko dhallinyarada inta ka waday dhallinyarada oo geysa meesha la yidhaha Finland iyo Holland iyo meesha la yidhaha Denmark iyo geysa, waa ku farxaa. Waxaan idin leeyahay waxau ahay nimanka la yidhaahdo isboortiyow, qabyaaladda sidaad uga nadiif tihiin ummadda Soomaalidana bara oo idinla joogta, keligiina isku magaciiseenine. Markee adigu keligiin haddii aad qabyaaladii aad dhinac iska dhigtiin, laakiin intaanu ay idinla ay wado waxba ma samayn kartiin. Laakiin haddaad u labisatiin saa isboortiga ugu labisa inaad qabyaaladana baabi'isiin, waa baabi'i kartiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum. Sboorti baa la sheegay. Sboortku waa dhiigga cad oo la dagaalama dhiigga makaroobka leh xun, laakiin marka dhiigga makaroobka lahi bato, dhiigga caddi waa haftaa oo wuu xumaadaa isna. Taa miyaa lagu murmayaa? Waa maya. Sboortigu dhanka waqooyi calanka isboortigaa keenay. Sheeke yaroo aada u gaabanoo qurux badan baan idinka sheekaynayaa. Nin baadariya oo madow oo dadka madow jecel Baa iskuul Cadan ka mid ah hayay. Iskuulkaana ilaa 25 wiiloo markaa intellectual ah baa ku jiray. Riwaayad baa laga dhigay Hargeysa. Riwaayaddii waxaa lagu dhigay af Carbeed. Baadari kale oo Father Jiis la odhan jiray baa casumay, isagana waxaa la odhan jiray Father Dominic. Isagoo cadhaysan buu soo noqday. Oday gacanta igu siin jiray fanka oo Cabdullaahi Cawar la odhan jiray, Cabdullaahi Warsame Kaarshe, iyo oday adeer ugu beegnaa gabadhan oo la odhan jiray Ismaaciil Shaambiye buu helay. Sheekadii waa korodho, anigaa la ii yeedho, Barkhad Cas baa loo yeedhay, ninkii Balaayaas la odhan jiro, markii dambe Barkhadcas loo bixiyey. Wuxuu yidhi, inta qabanaysa maanta dhulkiina dowladnimada waa laga saarayaa iskuulka. Waayo naadigaa bixin jirayoo naadigiina afar oday baa joogo, badeecad bay cabbayaan, waxna ma bixiyaan. Ololaanu qaadnay. Barasaabku wuxuu ahaa sport minded, waxaa la odhan jiray Sir Tom Hickinbottom. Waraaq baa loo qoray, maydaankii buu na siiyey. Waxaanu dhignay riwaayad iyo laba ciyaarood. Labadii ciyaarood 41 baabuur oo Land Rover aanu ku iibinay. Waa laba ciyaarood oo keliya, 41 baabuur. Berigaana waa kii dagaalka labaad dhammaaday oo waxaa xaraash ahaa baabuuradii ciidanka Ingiriiska. Sida ay u dhacday waxa weeye, sboortkii marka loo sheegay, naadigii bay isqoreen dhallinyaradii sboortku. 21 nin baa naadiga dhan qornaa, 300 bay isku qoreen. Isla habeenkiina odayaashii waa la eriyey, nimankii ku qayli jiray meesha. Isla habeenkii kiiska meel 300 markay isqortay, mid 10 gini bay isku qortay. Waa imisa? 300 oo gini waa imisa? 3000. 80 gini iyo afar badeecadood iyo tumbaag baa yiilay meesha. Marka dawadii sports buu noqday. Ragga meeshaa ka ciyaarayay waxay ahaayeen Zaydin in la odhan jiray iyo rag waaweyn oo taariikh leh, Cabdi Jaamac Gube iyo. Haddaba anu soo dhaadhaco halkan, qabyaladdaa laga sheekaynayaa. Qabyaaladii lama ridi karo, lamana taaban karo, loomana dhowaan karo. Waxaa qabyaaladda dhisaya kii taagnaa. Haddaanu dhisinna, isagii baa dhulka lagu dhufanaya. Waa ku qasban yahay inuu qabiilkii. Marka aynu sheeko kale samaysano, bahashaasaan meel iska dhigno, qabiilkii baa saan yeelay, qabiilkii waana sidanaa. Aynu bahashaa meel iska topic kale inoo doona. Waaya, waxaan sheegayaa dhalinta sportka meeshay waa birdanab, meeshay taabtaan way duminayaan ama way noolaynayaan. Meel kasta oo xun ayagaa furaya. Gacan ha lagu siiyo, hala isgarab taago. Daawashaduna waa dan, xitaa la daawado, lacag yaan la siin, hala daawado, hala dhiirigeliyo. Anigu maanta waxaan u ballan qaadayaa shir allaala shirkay sameeyaan inaan anna ka tumo oo aan ka qayb galo oo aan sheekooyin ka sameeyo oo heesa ka sameeyo. Wabilaahi tawfiiq.
Waa hagaag. Waxaan jeclaha markaana inaan Xaawo Sheekh Axmed, guddoomiye ku-xigeenka kubadda koleyga aan idhaahdee, inaan microphone kusoo dhaweeyo.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum. Waa idin salaamay dhammaan dadka soo abaabulay isboortigeen. Horta waa mahadsantihiin, qiimo weyn iyo sharaf ayaa noo samayseen. Waxaan soo dhaweynayaa wasiiradeenna ama xildhibaanadeena Fawziya iyo xildhibaanada kale meesha fadhiyaan. Sida hadal aan sheegay iyo mayaalo wixii oo dhan waa la sheegay. Sportis waa isku soo jiidaha ummadda, waa dadka isjeclaysiiyo. Haddaa si kasta isugu xanaaqsantihin, markaa meel ciyaar imaadaan, aad labada qolo xataa u kala tihiin ama hal qolo, iyadoo la isla qoslaya la arkaa. Waxaan ahaan jirnay dad Xabadda rootiga ama koobka biyaha kala qaybsado. Aamine Muuse hadalkay naga sheegtay walaasheen waxaa waaye kutirikuteen oo tan dalka laga sheegay. Haddaba waa dalkeena media haddaa aragto, website haddaa furto, waxa la sheegaayo waxba kama jiro. Waxaan moogahay dalka asbuuc 21-kii aan kasoo baxay, 23-kiina intaan soo galay wadanka asbuucaan moogahay. Qof kasta markaan wax aga sheekeeyo wuu yaabaa, laakiin waxaa idiin sheegayaa ama sboortiska ha noqdaan. Horta sboortiska wakiilaan idiin ahay, xagga waxaa idinkugu jooga haddaa imaanaysaan welcome. Guriyaaban diyaariyey, ninkii iraa waa soo baxaa inaan soo fariisiiyo. Ummadda kalena waxaan u sheegaya, horta dalkeena dadka dibadda u soo cararay waa dadkii intellectualaha ah oo wax yaqaanay oo aqoonta lahaa. Lama rabo inaad noqotaan waxa website ku jira ama telefishinada qaarkood meelaha laga sheegayo ama dadkiiba soo sheegayaan. Maba rabaan inaan noqono. Annaga baahina ma soo ordisiinin, cabsiyaana soo raacdaysay. Cabsida dadkaan aga soo tagay xaafaddii aan deganaa weli waa degan yihiin, tii rabbi markay umaaday dhimanayaan. Laakiin malakamoodka meel walba wuu joogaa, meelna lagaaga rag badan oo ama caruur badan oo xabad lagala soo carar adduunka xabada lagu dilay, xabadaan kala soo caran xabadaa lagu dilay. Marka qalbiga ha la geliyo, wixii Ilaahay kuugu talagalay saacaddu Alla kuugu talagalaa dhimanaysaa. Sida la sheegay, dalkeenna haddaanan annaga u kicin oo wax u qabanin, cid wax noo qabanaysa ma laha. Annaga haddaanan wax u qaban, for example dadka isboortiga waxaan ku farxinaya wasaaradda isboortiga, wasiir Khaalid wuu dhisay. Maarkii la furaayay 12-ka Agoosto waa dhex taagnaa aniga. Magaalada Xamar meesha kaga taalay safaaradda Talyaaniga ku dhegana lagu dhisay, sideedaa loo dhisay. Olombigana waa la dhisay, waa ku dhegan yahay. Marka isboorti horta taas ku bishaaraysta. Haddaad tagtaan meelaa ku baashaashaan iyo meelaa ku sheekaysataan waa idiin diyaar. Cidla dalkiina ma ahan, hay-adaha kalena waa la dhisayaa. Odayaashaasay sheegeen ninkii wadanka inuu wax u qabta raba ama loo jeedo inuu dhaqdhaqaaq suubinayo, sidii la yeeli lahaa waa la yeelayaa. Marka Soomaali baan u nahay, dabadaa lays haystaa, laakiin waxaa la rabaa iyadoo dabada la is haysta kan haysto kan kale inuu ka dayo, yidhaa day saca ha kace, sac fadhiya haddii dabada looga istaago ma joogsanaayo, laakiin kan kale arkaayo waa inuu ka kiciya, yidhahdaa daa ha kace saca. Marka walaalayaal, waxaa waye dalkiini wada imaada, dalkiini idinkoo idiin baahan yahay, dalkii maaragtay dhismuu u baahan yahay. Shaqo yar haddaa samaysataa dalkaada ku dhisaysaa. Arrinta ah hala aruuriyo lacagta diyaaraan u nahay. Sports haddaatiin one baan wax ma naga dhibaayo. Waxaa la yidhi quraansha aruurtay bulicay jiidaysaa, waa la qaban karaa. Annaga sportiska waxaan idinka baryayaa, adeer Xuseen Diiri noogu wen yahay, Maxamed Buubo abaabulku noogu wanaagsan yahay. Accountka wanka baana bilaaba, idinka xafladan keenteen bilaaba, diyaaraan u nahay, aan sameyno one baan wax ma naga dhibaayo. Hala aruuriyo dalkii, waa ka baahi baxaynaa, gacan shisheeya hoorsigeedaan ka tegaynaa. Ilaahay abshirtana hana waafajiyo, dalkeenna Allaha noo hodan waaye, Allaha noo maaragtay dhaafo inaan ku wada noqono, ka shaqaysano. Hawada aan qabna cid qabta ma laha, khayraadka aan qabna cid qabta ma laha, laakiin doqonnimana haysata ayaa meeshaan la joognaa. Hurdada ha laga kaco. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad ayay u mahadsan tahay gudoomiye ku-xigeenka kubadda koleyga. Waa hagaag. Waxaan jeclahay inaan qofkii ugu dambeeyey, hadduu Ilaahay idmo, inta aanan Marwo Fuusiye u yeerin, inaan microphone kusoo dhaweeyo Axmed Shire Maxamed Cumar.
Bahda isboortiga oo xafladda tan noo nagu casuntay iyo marti sharafta kale ee qiimaha weyn leh iyo suxuufiyiinta oo number weyn oo qiimada ku fadhiya, aanse ka xusaayo suxufiyadda caanka ah Aamine Muuse Weliye oo u qaadi doonto salaanta, bahda abwaanada iyo fanaaniinta oo mar haddii Xudaydi fadhiyo ayadana number muhiimi ka fadhiyo, madaxda sarsare ee dowladda dhexe hadday noqon lahayd xildhibaano iyo wasiiro iyo dadka kale ee martida ah ee mas-uuliyiinta, dhammaantiin waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wixii Soomaaliya ay tahay iyo wixii nala gudboon dadkii iga horreeyey ee iga mudnaabaa sheegay ama xildhibaanada sheegi doonta. Xafladdu waxa weeyaan Fowsiyo Yuusuf Xaaji Aadan in la tuso in wixii ay qabatay loo og yahay oo aan ku tusno si aan beelaysnayn oo gobolaysnayn oo qabiilaysnayn ee si soomaalinimo ah aynu u tusno. Kol hadday sidaa tahay, waxaan rabaa inaan wax yar Taariikhdeeda dadku waa wada yaqaanaaye, aan dib ugu aan wax yar xasuusiyo. Fawsiya waxay ka soo jeedaa qoys ku caanbaxay wadaniyadda iyo Soomaali jacaylka iyo midnimada iyo abwaannimada iyo fanka iyo suugaanta iyo si walba loo dhigo. Yuusuf Xaaji Aadan wuxuu ahaa asaga iyo Maxamuud Axmed Cali oo adeerkeedii waxay ahaayeen aabbayaashii aqoonta Soomaaliya, iyadoo dadku ay jaahil yihiin. Wuxuu Yuusuf Xaaji Aadan oo aabbaheedii uu ahaa nin abwaana oo ka mid ah abwaaninta Soomaalida ee loogu dowgalay inay sameeyeen heesaha waddaniga ah, sida heeska aad wada taqaanaan ee ah Soomaaliya Tooso. Ninkii sameeyey wuxuu ahaa Yuusuf Xaaji Aadan. Yuusuf Xaaji Aadan wuxuu ahaa nin abwaana oo reer magaala oo heesaha jacaylka wax ka yaqaano, heeska Jubba qaado ee ah masallaha dushiisiiyo Sheekh Madar dushiisiiyo ninkii sameeyey buu ahaa. Kol hadday sidaa tahay, waxaan rabaa inaan sheego laba qodob oo ah waxay Fawsiya qabatay iyo waxa loogu duurgalay ee ay u xagxaganayaan gumaystiga iyo kuwa u adeegay. Labada qodob waxa weeyaan, Fawsiyo waxay xadhigga ka jartay oo ay xayndaabkii kuwa nacabka u adeega iyo nacabku ay Soomaaliya ku xayndaabeen, Fawsiyo ayaa maqas ku jartay oo dunida u lalisay inaynu nahay dad goba. Fawsiyo waxay u soo miiska soo saartay xaqayaga inaynu nahay, halkii abwaanku ka yidhi warroy Soomaalida timir laf baa ku jira, inaynu nahay dad birlaba oo qaarana oo Soomaaliya oo jiri jiray oo jiri doona oo miiska dunida lasoo saaro. Fawsiya iyo gruubkeedii ayaa madax ka ahaa ee taaloga. Kuwa waxa aan caalamka xaqa ugu leenahay Nairobi ku cuni jiray ee dalaali jiray ee isticmaali jiray inaysan Nairobi fadhiin oo ay Xamar tagaan oo ay ka shaqeeyaan, waxaa aabbo u ahaa oo hooyo u ahaa oo hor socda Fawsiya Yuusuf Xaaji Aadan. Fawsiya Yuusuf Xaaji Aadan ayaa waxaan is leeyahay, maadaama ayada xafladda ay ku toobnayd, madaxdii kale ee ka sarraysay ayadaa u qaadi doonta wanaagga iyo xurmadii ay aan ka soo sheekeeyey. Waxaa haddaba Fawsiye loogu duurgalay waxa weeyaan wanaaggaan ka soo shaqeeyey iyo xargaha ay jarjartay, waxay soo xirtay oo ay miiskayaga iyo gobonimadeeda ku soo xirtay in maantay aan baddayadu mugdi ku jirin, inaan xaduudkaygu mugdi ku jirin, inaan qarannimadaydu mugdi ku jirin, inaan dowladnimadaydu mugdi ku jirin, inaynu nahay aan tabar yaraane wadaniyadda Soomaaliyeed. Caawa xafladdaani waa ogtihiin oo London waxay ka mid ahayd meelaha ugu xafladaha badan leh, xafladaha farakutiriska ee si soomaalinima la iskugu yimid oo dad badan aan wax badan is arkeen ay caawa is arkeen. Waxaa aabbo u ah, waxaa soo noolaatay niyaddii iyo soomaalinimadii iyo damiirkii, waxaana soo celiyey sida Fawsi oo kale. Lagama sheekayn karo, labana waaga u baryahay haddaan sii wadee. Fawsiye waxaa xagxaganaya kuwa wejiga Soomaalida ka ah oo midabka Soomaalida ka ah ee dabadhilifyada ah ee damiirlawayaasha ah ee shisheeyaha u adeega iyo cadowga danaha guracan dalkayaga iyo diintayada iyo dhaqankayga kale. Taa waa inaad ogaataan oo aad ku baraarugtaan oo ay hiil noqotaa. Haddaan intaa Fawsiyo iraahdo, nin awaana wuxuu yidhi: macno male Fawsiyo ninkii ceemar mariyaaye, macno male mudantaa ninkii ceemar mariyaaye, macno male dowladdeeda ninkii ceemar mariyaay. Waxaan rabaa iyadana inaan hal kelma ka idhaahdo. Inkastoo ay suxuufiyad caalamiga tahay, haddana waxay lafdhabar u tahay oo iftiin u tahay oo nuur u tahay hablaha Soomaaliyeed ee wadaniyaddu ku dheeraan tahay, Aamina Muuse Weheliye. Waxaan markaa ka codsanayaa, ayadoo ay hormuud ka yihiin baaha isboortiga iyo saxaafadda iyo fanaaniintuba, in lagu sharfo. Waxaan u malaynayaa haddaan qaldanayn, marada madaxa u saaran cad waxay saaratay dhowr sano ka hor, ayadoo tilmaantay markaan soomaalinimo saxa arko ayaan dhigi doonaa, oo macnaheedu yahay qarnimadii baa asay u sidaa. Waa wax la xurmeeyo oo lagu qiiroodo. Wax hiilkay nooga baahan tahay maanta waxa weeye, Fawsiye waxaan tusnay oo ugu soo xarmanay inaanu abaal uga dhigno. Waa ku ognahay Fawsiyoy, bir baa tahay, halkaa ka sii wad, laguna daydo, dabadhilfka lagu qusto.
Aamino waxaan xusuus uga dhigaynaa oo haddii Aamino ay garbasaarka sidaa ka dhigatay oo ay sidaa u hadashay oo qofaa qarsoon ay tahay in aanu Soomaali nahay oo wadaniyiin nahay, waxaa lagu xaqiijin karaa hal bown bay naga codsatee inaynu qofba qof gaarsiiyo oo kulanka kulankiisa kale ama wiigga wiigiisa kale qasnaduhu buuxsamaan hadday Soomaalinimo run tahay. Waxaan aada iyo aad xilligoo la gaaray oo aan filaayo in maaragtay waktigu uu yahay wakti daahsoon, khudbadda intaasaan kusoo marinhayo. Waxaa laga codsaday inaan kusoo dhoweeyo xildhibaanada, ra-iisul wasaarihii hore, wasiirka hore, mudanta halyeyga, gabadha birtaa, Fawsiyo Yuusuf Xaaji Aadan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Axmed Shire dabadii ma hadli karaan u malaynayaa. Wasiirka, aada iyo aad baa umahadsantihiin dhammaan odayaasha guddida soo qaban qaabisay ee bahda isboortiga, ee madaxda ila socotay, jaalayaasha baarlamaanka, odayaasha dhammaantiin, Generaal Caare, Xudayde, Axmed Diiriye, magacyadii qaar ma wada hayee, dhammaantiin waan idin wada salaamay. Salaanta islaamkaan idinku salaamay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aada iyo aad ayay ii taabatay xafladani bahda isboortka ay caawa diyaariyeen. Waxaan aada iyo aada idinkaga mahadnaqayaa waktiga weliba ay tahay saacaddan aynu arkayno kowdiyo waxla, meelo fog laga wada kala yimi, xurmaynta ay xurmayseen iyo qiimeynta aada iyo aad baan idinka mahadnaqayaa. Wixii dalka aan u qabtay waa waxaan waddankayga u qabtay, laa shukra calaa waajib, wax isaaran oo mas-uuliyad qof walba saaran weeye. Hadalka aada u dheerayn maayo, waayo waa waqti aada u dambeeya, transport waxaaba istaagaya tareenadii. Waxaa keliya oo aan rabaa inaan ka hadlo, wax badan oo horaan uga hadlay, laakiin waxaan u mahadnaqayaa Axmed Shire iyo Cabdalle iyo dhammaan iyo intii ka hadashay magacayga soo xustay, wax hadallada yidhaahdeen waan uga mahadnaqayaa iyagana. Waxaan ku darayaa diasporada waa loo han weyn yahay, aniguba dee diasporaan ahaa oo shalaan idinka tegay. Dalna waxaa dhisi kara uun diaspora markuu burburo, weliba khaasatan dalalka iminka ay ka mid yihiin Eritrea iyo sidii loo yidhi iyo Rwanda iyo kulli kuwii dagaalada soo galay, Liberia iyo waa diasporada waxaa dhisay. Way iska jirtaa marmar in dadkii aan dagaalada ka bixin dhulka ay ka yar cawdaan diasporada, oo ama shaqooyinka ha noqoto ama opportunitieskay ka arkayaan TV-yada, lacagaha lasoo dirayo iyo waxyaalo fara badan baa xasaasiyad marmar way dhacdaa. Laakiin in loo dhigo dheg jalaqsiiya maaha. Dalki waa inoo baahan yahay, sidaa loo yidhi waa dal way isku filannahay. Dhan kastaba ha noqotay, siduu sheegay Macalin Cabdalle, waddankeenu waa qani. Haddaynaan inagu ka faa'iideynin oo aynaan maal gashanna, dad kalaa maal gashanaya, shaqaaluun baynu ku dambeynaynaa. Marka waxaad moodaa, anigu odhan maayo sportigu waa qaybsan yihiin, laakiin jaaliyadaha had iyo jeer way qaybsamaan oo waxyaalo aan culays badan aan lahayn baad moodaa aaraa in lagu kala tago, ama qabyaalada base ka noqoto ama region base ka noqdo, laakiin waa un wax khasaara ah, wax ma aha faa'iido dalkiina u ah, dadkana u ah, dhasheennana u ah, dhulkan xitaa la jooga u ah. Arrimaha ay Aamina soo qaaday ee doolarka waan ku hambalyeynayaa walaashay Aamina. Arrinkaasi waa muhiim, waynu u baahannahay, waa wax wax laga qaban karo. Waxaa la codsaday in dowladda laga soo xalaaleeyo. Waxay u baahan tahay in guddi independenta loo saaro marka hore intaan dowladda loo gudbinin. Dowladdu dagaal iyo dhibaato iskaga jirtaa, dalkii waa ogtiina dib xoreyn baa ku socota. Insha Allahna way iska dhowdhowdahay iminka xaaladdu hadda sida wax loo sheegayo aad bay u dhowdhowdahay. Qolooyinka iyaga baarlamaanka intii naga dhimatay Ilaaha u naxariiste, inta iyada joogtaa kolley dadaalku ma yara. Waxaan ku dadaalaynaa inaan maaragtay wixii la qaban kara qabano. Arrinkaana waanu ka wada hadli doonaa, halkaa dollar halka baseka looga dhigayo, haddii ay independent commission loo sameynayo iyo haddii ma garanaysaa si kale la odhanayaba, waa taasna waa ballanqaad. Aad iyo aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Meelo fog baa laga kala yimi, waqtiga intaa kama sii dheerayn karo. Marka aad kalgacal iyo laab iyo xurmada ay siiseen aad baan idinka mahadnaqaya dhammaantiin.